Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa isna gaadhay dalka Jabuuti, siduu kusoo warramaya mar kale Jaamac Dabaraani oo ku sugan Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray Jabuuti, halkan oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Gaas waxaa wehelisa marwadiisa Hodan Siciid, waxaana sidoo kale wafdida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas la socda ka mid ah xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee Puntland, xubno ka tirsan golaha baarlamanka ee Puntland. Sidoo kale wafdida Puntland ka yimi waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah isaguna murashax madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya sanadkan. Wafdida Puntland ka yimi waxaa soo dhoweeyey Ismaaciil Thani oo ah agaasimaha madaxtooyada ee dalkan Jabuuti, si waxaana uu qaybta nasashada uu kula joogay cabaar, halkaasoo ay isku qaabileen. Intaasi kadibna iyagoon hadlin ayay u gudbeen, loo gudbiyey xarumihii loogu talagalay in laga dejiyo Jabuuti. Waxaa wafdigani uu qayb ka yahay wufuud kusoo qulqulaysa Jabuuti oo kuwaasi oo ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti oo la doortay doorashadii dhowaan, caleemasaarkiisa oo la filayo berito inuu ka dhaco Jabuuti ayay dhammaan madaxdu ka wada qaybgelaysaa. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Jabuuti.